Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo soo booqatay channelka, subscribe sana, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkana kusoo beer. Waxaa kusoo gudbinaya xogay ugu dambeeyey ee ka dhacaya gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Sidoo kalena waxaad ku daawan doontaan macluumaad koobadoo ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya, dhammaan deegaanada Soomaaliyeed ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo beer. Waxaa kugu soo gudbinaya ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la duldhigay Jenaraal Saney Cabdulle, waxaana dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ka dhana taliyahan ka hor intaan la gaarin 15-ka bisha May. Waxaa kugu soo gudbinaya macluumaadka warka Doog Somaali TV. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada beesha Leelkase ayaa abaabul xoogan ka wada duleedka Gaalkacyo. Maxay tahay sababta? Warka Doog ayaan kugu soo gudbinayaa. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaadanaya maamul goboleedka ka amar qaadanaya dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Bari ayaa wada abaabul xoogan. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya taliya Jabcane Takar oo ku sugan magaalada Laascaanood iyo kulan deg dega la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii qaban lahaa magaalada Ceerigaaba gobolka Sanaag ayaa qarka u saaran in Ceerigaaba gudaha loo galo. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya macluumaadkaas oo kooban. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dagaal ayaa ka dhex qarxi doona Etoobiya sidoo kale Eritrea, xilli ciidamadii wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaado ay soo degeen xadka ay la wadaagaan ay wadaagaan labadan dal. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Ugu horeyn waxaa kugu soo gudbinaya ciidamada beesha Leelkase oo ku sugan duleedka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa wada abaabul xoogan saacadii lasoo dhaafay, xilli shalay ay ku biireen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana beesha Leelkase ay sheegtay in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin xasarad iyo dhibaatooyin laga abuuro deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasoo looga soo horjeedo maamulka Puntland hogaaminayo Siciid Deni, kadib markii ciidamada ugu badnaa ay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo dhabar jab siyaasadeed ku noqotay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanadaasoo looga soo horjeedo kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxaana tani ay tahay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaaray maamulka Puntland. Dhammaan ciidamadan oo loo dhammaystiray hubka, sidoo kalena ku biiraya dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay waxay mareen diiwaanka lacag bixinta ay mushaaraadka ku qaataan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen inay ka go-an tahay in awaameerta kasoo baxda taliska dowladda Soomaaliya ay ku dhaqmaan, sidoo kalena tallaabo deg deg ay qaadi doonaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanadaas oo looga soo horjeedo maamulka uu hogaaminayo Siciid Deni. Waxaana dhammaan ciidamada wacd ay ku mareen guud ahaan aysan u dulqaadan doonin inay casrad iyo dhibaatooyin laga abuuro deegaanadaas. Haddii ay dhacdana waxay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana maamulkaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanadaas oo looga soo horjeedo kuwa xasrada iyo dhibaatooyinka ka wada. Waxaana dhammaan ciidamadan iyo saraakiishan ay soo jeedinayihiin ciidamo qaran oo u hogaansamaya awaameerta kasoo baxda dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale dhammaan taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse aan loogu talagelin dhibaatooyin ee xasarad ka taagan deegaanadaas inay ka qayb qaataan. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanadaas oo looga soo horjeedo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada, balse ciidamada geesiyaasha iyo guud ahaan waxay wacad ku mareen inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena dagaalka madambaysa ay geli doonaan haddii ay sii socdaan xasradaha iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanadaas oo looga soo horjeedo maamulka Puntland. Waxay warar kusoo koran wararka dambe Doogaya kusoo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ugu badnaa waxay dul dhigtay Saney Cabdulle oo ah sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii dowladda Soomaaliya la sheegay inay shaki ay ka qaaday maadaama ay dhowdahay 15-ka bisha May. Dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay waxay qaaday tallaabo deg deg oo ka dhan ah saraakiisha looga cabsi qabo in 15-ka bisha May haddii la gaaro ay qaadayaan tallaabo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana dhammaan ciidamada ugu badnaa la duldhigay oo la sheegay in hubka laga qaadi doono. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanada uu marka uu ku sugnaa sargaalkan iyo sidoo kale dhammaan ciidamadan dowladda Soomaaliya sheegtay inay qaadaysa tallaabo deg deg oo ka dhan, xilli dhammaan mucaaradku ay sheegeen inaysan dhici karin xasrad iyo dhibaatooyin, balse ay doonayaan in xilkan si nabada uu kusoo wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya hogaaminaya Xasan Sheikh ayaa sheegtay in dalkan ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, sidoo kalena ay doonayaan in dalkan laga qabto doorasho qof iyo coda, balse aysan u dulqaadan doonin wararka kasoo baxaya mucaaradka, taasoo ciidamadan iyo sidoo kale dhammaan la sheegay in la dul dhegeysanaya Cabduleyi ciidamada uu hogaaminayo, kuwaasoo la sheegay in hubka dhigis dowladda Soomaaliya ay ku sameyn doonto. Jenaraal Saney Cabdulle iyo sidoo kale ciidamadan uu wata ayaa la sheegay dowladda Soomaaliya ay guud ahaan ciidamadii ugu badnaa ay duldhigtay, kuwaasoo la sheegay saacadaha soo socda hubka dhigis lagu sameyn doono, sida dowladda Soomaaliya qorshaha ay wado. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa ka hor intaan la gaarin 15-ka bisha May dhammaan saraakiisha looga shaki qabo inay qaadi karaan tallaabo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya hubka dhigis lagu sameeyo, sidoo kalena dhammaan hubkana dowladda Soomaaliya lagu soo wareejiyo sida qorshaha uu yahay. Arrimahan kusoo beegmayay xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay la dareemayay abaabul xoogan oo ka dhana saraakiisha dowladda Soomaaliya looga cabsi qabo in markaa guluf ay qaadi karaan. Waxay warar kusoo korana wararka dabadoogaja kugu soo gudbanaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan taliye Jimcaale Takar oo taliye ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaamiye ciidamada Danaba deegaanada maamulka Puntland, iyo kulan degdega la qaatay saraakiisha iyo sidoo kale hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Waxaana ay ka wada hadleen xaaladda amniga deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, xaaladda maamulka Puntland iyo sidoo kale taliye Jimcaale Takar oo maalmaha soo socda la sheegay in ciidamadiisu ay soo gaarayaan deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmaya xilli taliyaha la sheegay in loo wado in loo magacaabo taliyaha ciidamada Danab dowlad goboleeda Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya, taasina ay ka dhigan tahay howlo shaqo oo u soo gaaray deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliya Jimcaale Takar ayaa sheegay in tallaabo ka dhana Siciid Deni ay qaadi doonaan haddii uu sii wado xasarad iyo dhibaatooyinka ka wado deegaanadaasi, waxaana tani ay ka dhigan tahay in guud ahaan ciidamadan ay doonayaan in guud ahaan ay soo afjari doonaan guud ahaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Taliya Jimcaale Takar ayaa horey u sheegay inaysan ogolaan doonin in dowladda Soomaaliya lagu mucaarado deegaanadaasi, haddii ay dhacdana tallaabo degdeg ay qaadayaan, balse arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan uu ka soconaya deegaanadaas oo looga soo horjeedo maamulka Puntland. Waxay warar kusoo korona wararka dambe doogaya kugu soo gudbanaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan deegaanada gobolka Bari ayaa wada abaabul xoogan saacadii lasoo dhaafay oo ka dhana Siciid Deni, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Dhammaan ciidamadan ay sheegay inaysan u dulqaadan doonin xasarad iyo dhibaatooyin laga abuuro deegaanadaas, haddii ay dhacdana tallaabo degdeg ay qaadayaan, sida ay sheegeen ciidamadan. Maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan ayaa ka soconaya, taasoo looga soo horjeedo Siciid Deni. Dhammaan ciidamadan ayaa la sheegay in abaabul xoogan saacadii lasoo dhaafay wadaan dhaqdhaqaaqyo lagu diidayo Siciid Deni in deegaanadaas uu soo gaaro. Dhammaan ciidamadan ayaa wacad ku maray in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin xasarad iyo dhibaatooyin Siciid Deni uu ka abuuro, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay kusoo aadayeen xilli Siciid Deni uu hanjabaad u diray ciidamada dowladda Soomaaliya ka howlgalaya deegaanadaasi. Waxay warar kusoo gar wararka dambe dogajan kugu soo gudbinaya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaa dowladda Eritrea iyo ciidamadii ugu badnaa oo wata dabaabado iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan waxay soo dhigtay xadka ay la wadaagto Etoobiya, waxaana tani ay u muuqatay in Eritrea u diyaargaroobayso dagaal ka dhana dowladda Etoobiya. Etoobiya dhankeeda waxaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa ay geysay furimaha dagaalka, waxaana laga cabsi qabaa saacada iyo sidoo kale maalmaha soo socda in dagaal u dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale dowladda Etoobiya uu ka dhici karo dalkaasi. Eritrea ayaa wacad ku martay in guud ahaan ay soo afjarayso maamulka Abiy Axmed uu hogaaminayo, waxaana dowladda Eritrea dhanka kale ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in dekadda Casab Etoobiya ay sheegato, taasina geeri ay ka xigaan. Dowladda Eritrea dabaabadihii hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal, diyaaradaha dagaalka casriga ayaa lasoo dhigay xadka ay la wadaagto Etoobiya, waxaana ay sheegtay inay qaadayaan guluf dagaal oo ka dhana dowladda Etoobiya, sida ay sheegayaan xogaha laga helaya deegaanadaasi. Sidoo kale Eritrea waxay gacan ka helaysaa ciidamada mucaaradka Tigray, Amxaara iyo sidoo kale kuwo badanoo ku sugan deegaanadaas oo kasoo horjeeda taliska uu hogaaminayo Abiy Axmed. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV dhageyta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, lagu wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.